Maanta taariikhday tahay 2da bisha Oktoobar sanada 2022, maalin Axad ah, waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee caasimada dalkan Kenya. Wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdicasiis oo maalintii shalay ahayd ee soo gaaray magaaladan ayaa waxaa maanta kulamo muhiim ah uu la qaatay madax ka socotay USAID iyo sidoo kale TIS Plus, oo runtii ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud iyo la taliyaal ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed, ayaa waxay kulamo la qaateen madaxdan ka socota USAID iyo sidoo kale TIS Plus, ayadoo laga wada hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo wada shaqeynta TIS Plus iyo sidoo kale USAID ay ugu muhiimsan tahay dhismaha golaha deegaanka, sidoo kale in taageerada dhanka ciidamada daraawiishta ee dowladda Koonfur Galbeed ee sida gaarka u leedahay, iyo sidoo kale sidii xoreynta socotay, dagaalada socda, siday kaalin ay ugu qaadan lahaayeen USAID iyo sidoo kale TIS Plus. Wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hay-ad madaxdan u gudbiyey xaaladaha guud ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, baahiyaalka muhiimka ah oo runtii loo baahan yahay bulshada iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed looga baahan yahay uu dhammaan la wadaagay hay-adahan maxalliga ah uu maanta kulamada la qaatay. Sidaad ogtihiin, hay-adahan USAID waxay kaalin muhiim ah ka qaadataa dhismaha golaha deegaanka, sida Waajid, degmooyin badan oo laga soo sameeyey, ugu dambeysay degmada Xudur oo daraad ee golihii deegaanka ay isdoorteen, kadibna ay doorteen gudoomiyaha golaha deegaanka. Runtii wada shaqeyntaas quruxda badan iyo sidii loo wada xoojin lahaa iyo sidii kaalintan shaqada maanta meesha ay taagan tahay sidii loosii dhaqaajin lahaa oo meesha ay joogto meel kale kasii wanaagsan lasii gaarsiin lahaa, lana sii xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adda USAID TIS Plus iyo dowladda Koonfur Galbeed ayaa runtii laga wada hadlay, iyadoo oo Madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxda USAID iyo TIS Plus ka socdeen ay isku afgarteen in la wada xoojiyo wada shaqeynta, muhiimna ay tahay in la adkeeyo wada shaqeynta ka dhexeeya. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.